Markaan isdhaha maalintii dadkaasaan dhex taaganahay, laakiin habeenkii iyadoo meed iyo iyadoo qol jajaba ku jirto. Gabadhayda waxaan ka cabsanaa inay dhoocisha la sheegay ay shirqooshay oo nin guri ugu geysay iyo in maskaxda laga bedelay, labadaas bis ooga baqayaani. Abaryar, wallaahi aan ku dhaarta wabilaahi, quursiga cidda iga quursata $200 ay keeneen, $200. Gabadhayda gabar dhib badan ma aheen in la shirqoolana u malayna. Rabbi aa og, Alla og, yaana ku dambaabin.
Gabadhan idiin muuqato ee hooyadeed halkan ay ku ilmeynayso waa 18 jir. Laakiin markii laga soo gudbo in la waayey oo muddo dhowr bilooda ay maqan tahay, ku dhowaad sanad, niyad jab weyn ayaa gabadha ku dhacay. Hooyana qalbi xanuunka waxaa ku ruday iyo xanuunada ay tirsanayso waxaa ka daran aaminsanaadda gabadheedii in la afduubay oo dhibaato maanta ay ku sugan tahay. Waxa ayna tuhunsan tahay oo ay leedahay gabadhaydii aan keligay soo koriyey waxaa guriga ugu yimid oo afduubtay waxa ay tahay. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaanqaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolman la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, iska tir ilinta. Marka hore halaqadan intaan gudaha u gelin, waxaan jeclaan lahaa in aad nagu soo biirto oo aad Facebook pagekeena follow tiraahdo, YouTube-kana subscribe aad noo tiraahdo, nagu xirnaato oo dadka aad nala caawiso, muuqaalkana aad dhammaysato, waayaha nolosha iyo waxyaabaha jirana wax badan aad ka ogaato. Soomaaliya waa meel micno badan, waa meel wejiyo badan, waa meel xaalada badan. Hooyo, soo dhowow marka hore, magacaagoo dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Luul Cusmaan Aadan aa la dhahaa magacayga, Luul Cusmaan Aadan.
Luul Cusmaan Aadan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee degan tahay Luul oo naga soo booqatay?
Aniga waxaan deganahay Gubta Ciise Cabdi.
Waa yahay, deegaanka Gubta ee Ciise Cabdi Daynile.
Daynile.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Gabaraa iga maqan muddo 8 bilood ah, ayadoo soomanaan guriga uga tagay. Markaan guriga uga tagay galabtiiyaan soo wacay, waxaan dhahay hooyo, waxa afur ka dhigan laheedeen kusoo tashta ayadii walaalaheed. Gabadhii cabaar kadib taleefankeediiaan waayey, nag waa wacay, waa wacay, waa waaye. Gabar ka weynaan wacay, waxaan dhahay see wax u jiraan gabadhii aawe? Sug banaankan ka fiirinayaa. Nag way weysay. Qof tiraada anaa arkay ilaa ay hadda 8 bilood ama hadalkeedii waan waayey. Insha Allah hal wiilaa wuxuu yiri eedo gabadha ma weyse? Haa, maalinta ay baxaysa maalin ka horreysa gabaraa iridda la fadhida uu yiri, muddo badanoo saacadaa wayna sheewana wada hadlaayeen. Marka waxaan dhahay habarow, gabadha ma taqaanaa? Wuxuu yiri gabadha xaafadda ma ahan, gabdhaha xaafaddaan aqaani ma ahayn oo xaafaddeena ma degano. Kadib gabadhii wax sheego waaba la waayaba, qof tiraahdo walaa gabar ardayay ahayd oo sanadka hore iskuulka ka dhacday, sanadka labaad ku celisoo rajo lahayd, nag ilaa iyo hadda baada goobkeedan ku jiray.
Magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Umeyme Cali Maxamuud.
Ya?
Umeyme Cali Maxamuud aa la.
Umayma meeqa sano jir waaye?
18 jir waaye.
Haye, aabaheed ma nool yahay?
Haa, waa joogaa aabaheed, hadda wuu ila socdaa.
Ma wada joogtiin marka?
Maya, anaa uurkeeda lahaa la furo 6 bilood uurkeeda ah. Anaa lasoo daala dhacay, korsaday, waxbarasho, dugsi quraan, waxa dhan ilmaha dhanba ilma ani aan soo koriyay ayaan. Kadib 16 sano anaaba xanuuna iska kee daaqalaba. 16 sano, 10 sano horta sariiraan ku aruursanaa, alxamdulilah. 6da sanaaba Ilaahay isoo kaabo, caafimaadaan dareemaa, waa socon karaa, wax yar baan qaban karaa. Inta kale sariiraan ku aruursanaa, ilmaheyga yaryar ay ahaayeen, faraqaan isaga haystay, walaal ima kaabeynin, nin ilmo dhaloo biil igu sii, ilaa haddadaan qof biil nagu siinaysa ma jirto. Bise ayagaa iyagu weynaada garaadsaday. Oo haddii guriga wax oolan garta inay wax ay aalanba guriga seexan kara sooma markay yaryar yihiin ugu dhib badan yihiin oo ma yaalaan gartaan. Alxamdulilah, hadda baadidaasaa aad igu murug badan oo habeen aan ka seexan, maalin aan ka hirgelin. Waad dareemi kartaa cunug soo barbaarisa oo dhashay oo nool haddaad weyso xanuun uu leeyahay.
Alxamdulilah.
Gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Gabadhayda Murusade waaye, Murusade waaye, Ersaafiil cid la yiraahay ka tahay.
Hooy, maxaa kaa oysiiyey hadda marka?
Waxaa iga ogsiiyey ilmo aabbanaan aa soo korisay, ku rafaaday, ku silacday 8 bilood. Waxaan raadinaya wax ila raadi, ila goobo, ehel ila goobo ma aan arkin. In dadkayga intama degano reer Kismaayaan ahay ani. Baafintan wiil adeerkay dhalay ugu qalqaaliyey inaan u tagay. Gabar adeerkay dhalay waxay tiri, waxaa u aamustay, iska baafi gabadha, ninkaas u tag. Marka waa dareemi kartaa ilaa kaa oysina iyo murug.
Garabaa weyse muddadii gabadhay maqneed.
Garab iyo gacal baan waaye ilaa walaalahay ilmo adeertay aan u tago. Gabadhayda gabar dhib badan ma aheen, ilaa shar qoolan u malay, rabbi aa og, alla og, yaana ku dambaabin.
Gabadhaada sawir ma laga hayaa? Bes waa yahay.
Sawir waa laga hayaa.
Sawirkaas shaashadan saari doonaa dadka say u arkaan.
Insha Allah.
Maxaa ku murjiya hadda aa la oysa hooyo?
Wallaahi iyagoo daruuf iyo xanuun iska jira aan haddana hilibkaygaan waayey, walaal i garab taagana ma haysanin. Ilaa ilma adeertay aan wacani, wiil ilama dhalan, gabdho laba ay ila dhasheen, mid qaxootiga jirta iyo mid inta degan. Gabarna maxay qaban kartaa? Hadda maanta haddii la idhaha nin ragaa inta ku haysto, maxaan ka qaban karaa? Dumaraan ahay, soo ma inaan iska Aabeed wuu joogaan.
Aabeed soo ma joogo?
Cunuga waxaa waaye hadda uu aabbaha korsan way iska dhib badan tahay, way aaday u adag tahay ya. Marka alxamdulilah, wiil weynna ima joogo. Wiilkayga 12 jir waaye, waa reerka u weyn oo wiil ahaan ugu weyn, laakiin gabdhaa ii jooga alxamdulilah. Ilaahay ha ii xifdiya ayagana, ayadana Allah ha ii keeno.
Hadda adiga maxaa qabataa? Maxaa ka shaqaysaa?
Wax ma qabtay aniga, wax aan qabta male. Ilmaha kala aabba aabba waay, gabadhan aabba gaar waaye, aabaheed uu dhintay, agoon waaye. Ra'yadooda xoogaa noo roon maaragta, marmarna fiiriyo, laakiin xagga aabba iyo xag ehel alxamdulilah waxna nagama ba'sano. Hadda ardayu intii wax bartaan way barteen, cunuga hadduu jaahil ahayn alxamdulilah. Qur-aankana way ii dhameeyeen, wax way ii barteen. Ani unbaa iska xanuunsan, kurbada i haysa gabadhaas iyo anoo maaragta dadkayga aan dhex deganeen wax ila raadiyay. Kowdii horena waaye, arbacaana ballamisaan jeclaa, arbaca imaadaa i tiri, ilaa isabd aana tiri, ilaa iyo hadda dabaya waxaan ku jiray hana la raaco.
Qof raacda raadinaysa.
Asaga leen ku dahay, ani qof kale ma afku la ciyaarto.
Dhib mala. Anaga markaan ku dhahayno qofka ku soo raaco, marka qof dumar ay timaado oo keliya socoto, waa inuu qof la socdaa uu dhihi karo qofkan anaa damiinka ah, run waaye. Ma qof keligiis wax loo sameeya dhib badanaa ka imaanaya. Taas uun baa xaqiijinayna mooye, wax ada lagugu darnaanaya ma ahayn.
May, waa dareemi karaa habar, magaalada dhibka ka jira waa ogaa. Qof weyna wax garata aan oo magaalana wax badan joogtee. Ilaahay gabadhayda inta islaam oo ummadda Nebi Maxamed muslim iyo gaalba wixii arko si il naxariis lah igu soo leexiyaano.
Gabadhaada saaxiib ma lahayd? Gabdho saaxiiba oo u dhow oo aa weydiisay waxbarashadii kuwii la dhigan jiray iyo ma weydiisay dadkii ay saaxiibka familka la ahayd amba wiilay isku fiicnaayeen, wax ma jireen?
Haa horar, gabadha haddaan kaaga taariiqay hor taariikhdeedu way badan tahay. Gabadhayda iyadoo iskuul iska dhigato fiican oo ardayda ugu fiican oo kaalimaha fiican galo, Ilaahay amarkiisa waxay tiri, hooye markaan socdo waa dhacayaa ilmaha ardayda dhexdooda, lugta maaragta sida digaag saan lugta u laabaysa ama lugta dhan meelay ka baxda ma aqaanay dhaa. Dabcan waa dhacaya, qof hal lug ku taagnaan karto sooma iska tusbiixda hooye, Ilaahay haad qabtaay. Gabadhi murug badan way gashay. Iskuulka hooye iskuul ma bixin kari aniga, maadaa iskuulka lacag badan waaye. Ilmaha dhan waaweynka dhan iskuulka lacagtiisay rabaan, qofka ku cararta mala, walaal malahan. Waxaa laga yaabaa iskuulka inay derbi iska taagnaato markay imtixaanka la galayo 10 daqiiqo ardayda ay ka dambeyso, lacagtana la iga rabo aniga.
Oon la ii dhaafin, oon la ii cafinaynin. 10 daqiiqo kadib, cunug 10 daqiiqo wax qorinaya hal mar ma lasoo bixi kartaa? Markii la gelsho haddana waxaa laleeyahay hal mar ardaydii kaa horreysa la baxa. Horta niyajab weyn horta waa ku dhacay. Kadib aabaheeday barida, aabba iskuulka iga bixi, iga bixi, iga bixi, iga bixi. Wuxuu dhihi jiray markuu dhahaa inuu hore u dhiso gabadha oo rabay, naag weyn hata iska aroos. Gabadhan maxaan dhaha, galaas biyo kaama rabto, i barbaari ku malaan way kortay. Walaalo, waxbarashada ka dhiib. Saddex cunug u dhalay aa iskuulka la dhiganaysa, kuwaasuu ka dhiibayay. Waxaa waaye garta seedi iyo sodog ma taqaano, haday ay gar imaato Ilaahayga raxmaankaa dadka u kala gar qaaday. Gabadha niyajab indhaha iyadoo isku hayso nin shukaansanay, wiil dhalinyaro dalaq tire oo waxba haysan. Ciddii cid fiican ay u noqon weysay, cunugay u dhashay iyadoo uur lahaan iska arkay mar damba, war intaa ka timid cunugan, intay iga keenta, anaaba dhib kugu koriya adiga. Sidiisee u ahayd ninkaana cunugan dhalay. Ciddii abaryar, wallaahi aan ku dhaarta wabilaahi, quursiga cidda iga quursata $200 ay keeneen. $200 gabar ma lagu aroosaa nina ya oo diin barata oo akhlaaq loo edeb leh ma lagu aroosaa? Wallaahi inaan hadal ka geelin guriga ugu geeyay. Waxaan dhahay dhaqankeeda wax ii taraay, ha dhaqanta un. Reerkii gabadha waa rafaadeen, waa rafaada, waa silacday, waa silacday, way umushay 3 beri, waa waxaa waye lix aqool mataa 3 beri dharkii istaalka looga soo xiray cunuga ugu jiro aan ugu tagnay maalintii dambe guriga soo daada. Nolol maa meeshaas taal. Waa kasoo waday, cid way ila dagaalay, cunuga iga rabteen 3 beri dhal. Cunugan waxaan dhahay adna waa dhashay, adna waa dhalay, ana amaan ku fiican, anaa hooyadii haaye. May, wiilkeygaa dhalay, haye qaado, mise maku murmayna cunugan saqiirka. Waa siiye, odayaala kasoo qaada, waa lay keenay. Niyajabka weyn maa jira habar ya.
Gabadha duruufo badanaa markaa hayay.
Duruufo badan.
Nafsiyan.
Iyo aniga horta hooyaan ahay, wax uma dhimin, laakiin xag garabka kale weyse gabadhayda oo haddana markay wax warsato iska guursan leh ya. Ciilka ugu badan maanta abti hadda wuu taagan yahay, asaa i dhamaystir lahaa waxaan aniga lahaa sooma Ilaahay xaggiis wax ka maahan.
Hadda marka waxaa aaminsan tahay gabadhu inay tahriibta adiga?
Gabadhayda ma tahriibin, gabadha ma fudeed badno, gabar fudfudud ma ahan.
Dahab iyo ay gadatay iyo lacag ay qaadatay waxay haysata ma jiraan?
Habar yar, qof casirka cunto, duhurka cunto oo casho ku darsato aad tahriibto. Hal waqti haddaan wax karsan, aniga waqti kale wax ma karsan jirin. Anigaa ii jeeda weligay dahab faraanta ma gashan. Markii la idhaha waa xamaalataa, wax gado, maya, ilmahaygaa dahabiye aanay intaan wax meel dhigi lahaa ayagana ay rafaadi lahaan oo iiga dhici lahaa dhiig la-aan ayaan la kaashanaya. Saasaan u ahaa gabadhayda tahriib ma aadin. Gabadhayda waxaan ka cabsanaya inay dhoocisha la sheegay ay shirqooshay oo nin guri ugu geysay iyo in maskaxda laga bedelay, labadaas bis ooga baqayaani. Tahriib iyo hata guriga dariskayga ma aadi jirin gabadhaas. Guriga haddaan uga tago, qof dhowr sano guriga joogtay ahayd, mana hadal badneen. Dharkaas haddii lala qabsado waxay ku leedahay ilaahan kugu dayay, iska qaado haddaa adiga leedahay. Tahriib aniga waa ila kaashan lehed, hooyo saanaan rabaa ay dhihi laheyd.
Saaxiib ahayd.
Saan jeclahay haa.
Waayahay hooyo.
Mideeda kale, guriga ani ma jeclaan jiray inay dhowcelo iska i imaadaan. Waxaan is dhihi jiray ilmahan waa iska degan yihiin, wiilna ma hortaagna. Dhowcelo hadday i imaadaan guriga ama gacanta lagaaga dhigaa, magaalka ma fiicno. Gabar weynoo hadda 22 sano jirta, weligeed waxay dhihi jirta hooyo gabdhaha iskaga duceey, dhib aa kusoo korisa, haddaa habaarto habaarka meel ma degaayo, ayaguu ku habsanaya. Ma aan habaarin, laakiin adi murug waa iska jirtaa, ma hoydi mana hirgeli. Markaan isdhaha maalintii dadkaasaan dhex taaganahay, laakiin habeenkii iyadoo meed iyo iyadoo qol jajaba ku jirtay waxbaa igu soo dhacdhacay iyo socodkeedii iyo see iigu adeegi jirtay, saa-ida iigu dhaweed.
Markii gabadhaada aa weydiisay booliiska iyo laamaha ammaanka saldhigga xaafadda ku yaala ma tagteen?
Oobiyaan kasoo qoray habaryar, oobi waan kasoo qoray. Horta meeshaan dhaqaalaha wax kastaba lagu hormariyaa ma.
Waa sax.
Aniga been ma ku sheegayo, horta dhaqaalaan wax ku horumarinaa ma la dhahay, laakiin Allah raxmaanka agtiisa wax noo yaalaan.
Waa gartay.
Waa tegay, waxaan dhahay saasay wax iga jiraan, hataa gacanka waa lii geliyay. Wiil waxuu yiri gacanka aan gelinaynaa maadaama tahriibka iyo waxaan ameer raacday wax kasoo jawaabanay kuwa gacanka ma 3 beri kadib waxay dhaheen maam gabadhaada ma arkin, dad badanoo soo celina waa jiraan, gabadhaada laakiin ma arkin ay dhaheen.
Waayahay.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsaneed, hooyo?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, ano qof xanuunsanaa nahay, gabadhaasna way iga maqan tahay, il naxariis leh inay maaragtahay hadday arkaan gabadhayda igu soo aadiyaan meeshay ku nooshahay. Saasaan codsanaya, iina soo duceeyaan.
Teleefon numberkaaga noo sheeg.
Nambarkayga 8637337.
Mar kale noogu celi.
8637337.
Magacee kugu qoran?
Luul Cusmaan Aadan.
Way gabadhaada waxay ii sheegtay inay Mursado tahay.
Marasadaar Saafiilo.
Adigana?
Aniga Gaal Jecelaan.
Ah, waayahay. Dadka Soomaaliyeed, hooy, waxaa rajeynayna inay ku caawiyaan gabar 18 jir ah oo maanta qof weyn ah oo intaasoo bilood maqan. Waa arrin xanuun badan. Waana iska halisteeda, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay fududeeyo. Haddii ayada ay ku daawanayso laga aqli badiyey, fariinta ugu dambeysay hawada aad u marsiin lahayd maxay noqon lahayd?
Waxaan dhihi lahaa haddii maskaxda laga rogay oo i aragto, hooyadeed baan nahay. Haddaan aniga nacbanahay markay yareedaan tuuri lahay anoo galaas biyo laygu siinin. Gurigeeda ha iska imaato, nolosha ebel ba ila qaybsan jirtay, ha ii imaato. Gurigeeda qof ka haysata male, qof rabta malahan, dadkeeda dhana u baahan, ha imaato. Cunug yariisoo waxaa u jooga hal sano jira gurigu ii jooga, cunugeediyaa u baahan, dadkeediyaa u baahan. Waxaan dhihi lahaa duurka isaga jirana, gurigaada ku dhaamee, soo noqo insha Allah.
Waa mahadsantaha, hooyo. Guud ahaan hooyadan waxaa qalbiga xanuunjiyey qof walba oo waalida iyo qof walba oo waalid leh intaba way dareemi karaan, balse naxariistu waxay ku jirtaa muuqaalka in la sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.